Assalaamu calaykum. Ma og tahay sababta aad u rabto guul? Ma lacag baa? Ma magac baa? Ma dadkoo kuu sacbiyaa? Mise waa inaad ka cararto nolosha aad hadda ku jirto? Haddii maanta lagu siiyo magac, lacag iyo sumcad, balse aysan jirin qiimo aad adduunka ku kordhisay, ma ku farxi lahayd? Haddii aad gaarto meel sare, balse qalbigaagu madhan yahay, ma taas ayaad guul u taqaannaa? Haddaba dhegayso ooraahdan: ha u halgamin inaad guulaysato uun, laakiinse u halgan qiimaha uu rabitaankaagu leeyahay. Ooraahdan waxaa yidhi Albert Einstein. Albert Einstein waa saynisyahan u dhashay dalka Jarmalka, dhashayna sannadkii 1879-kii. Albert Einstein wuxuu caan ku ahaa aragtida la yidhaahdo isku xirnaanta ama theory of relativity. Albert Einstein mar kale ayaan mowduuc gooni ah ka samayn doonaa. Isaga ayaaba qisooyinkiisa waxaa ku dhex jira qisooyin la yaab leh oo ku tusinaysa dhiiragelin iyo waxa uu soo maray. Balse mowduuceenna aan ku soo laabano, Einstein wuxuu inoo sheegayaa sir weyn: guusha ma ahan hadafka ugu dambeeya, qiimuhu waa hadafka. Dad badani ayaa ku mashquulsan inay guulaystaan, laakiin dad yar ayaa ku mashquulsan inay qiimo yeeshaan. Guushu waa natiijo, qiimuhu waa sababta. Haddii aad noqoto qof qiimo leh, qof waxtar leh, qof xalkeena, qof ka faa'iideeya wakhtigiisa, guushu way ku raaci doontaa xitaa adigoon eryan. Laakiin haddii aad eryato guul adigoon dhisin qiimo, waxaad la mid noqonaysaa qof dhisaya dabaq sare oo aan lahayn sal adag ama jirid adag. Waa maxay qiimo? Qiimo waa marka aad wax ku soo kordhiso nolosha dadka kale. Qiimo waa marka joogitaankaagu wax beddelo. Qiimo waa marka shaqadaadu noqoto mid xal u ah dhib jira. Qiimo waa marka aad noqoto qof lagu kalsoonaan karo. Bal ka fikir, haddii aad rabto lacag, ma u qalantaa? Ma bixisaa adeeg ka qiimo badan lacagta aad rabto? Haddii aad rabto jago, ma leedahay kartidii iyo dabeecaddii lagugu aamini lahaa? Haddii aad rabto in lagu ixtiraamo, ma adiga laftaada dadka ma ixtiraamtaa? Noloshu ma bixiso waxaad rabto, waxay bixisaa waxaad mudan tahay. Taasi waa xaqiiq adag. Dhallinyaro badan maanta waxay rabaan natiijo degdeg ah. Waxay rabaan magac hal habeen ku dhasha. Waxay rabaan caannimo aan dadaal lahayn. Waxay rabaan lacag aan xirfad lahayn. Laakiinse su'aasha waa: maxaad baratay? Maxaad ku fiican tahay? Maxaad ku soo kordhisay bulshadaada? Haddii aad rabto inay dadku ku raacaan, noqo qof mudan in la raaco. Haddii aad rabto in laguu sacbiyo, noqo qof shaqo muuqata qabtay. Haddii aad rabto in lagu qadariyo, noqo qof qiimo leh. Guusha dhabta ah ma aha waxa aad haysato, ee waa waxa aad tahay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof lacag haysta balse aan lahayn anshax. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof caan ah balse aan lahayn ixtiraam. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof jago sare haya balse aan lahayn aqoon dhab ah. Taasi ma ahan guul waarta, waa guul kumeel gaar ah. Qiimaha dhabta ah wuxuu ka yimaadaa aqoon aad kororsato, karti aad horumariso, dabeecad aad hagaajiso, dulqaad aad yeelato, anshax aad ku noolaato. Marka aad maalin walba wax barato, qiimo ayaad dhisaysaa. Marka aad khalad wax ka barato, qiimo ayaad dhisaysaa. Marka aad wakhtigaaga ilaaliso, qiimo ayaad dhisaysaa. Marka aad ka shaqayso naftaada halka aad dadka kale ka eegi lahayd, qiimo ayaad dhisaysaa. Su'aal kale ayaan ku weydiinayaa: haddii maanta lagaa qaado dhammaan lacagtaada, maxaa kuu haray? Haddii lagaa qaado shaqadaada, maxaa kuu haray? Haddii lagaa qaado magac iyo sumcadda, maxaa kuu haraya? Haddii jawaabtu tahay waxba, markaasi waxaad dhisaysaa guul aan lahayn qiimo. Laakiin haddii ay kuu harto aqoon, dabeecad, xirfad iyo aragti, markaasi waad guulaysatay xitaa ka hor inta aan lagu aqoonsanin.
Dadku waxay kugu qiimeeyaan muuqaalkaaga, laakiin Ilaahay iyo noloshu waxay kugu qiimeeyaan dadaalkaaga. Ha isku mashquulin in laguu arko qof guulaystay, isku mashquuli inaad noqoto qof qiimo leh. Ma og tahay sababta dad badan ay u niyad jabaan? Sababtoo ah waxay raaceen natiijo halkii ay ka raaci lahaayeen habdhiska qiimahooda. Habka saxda ah waa: baro, ku celceli, ku adkayso, khalad samee, hagaaji, soo noqo, mar kale isku day. Guushu waa mid tartiib ah, qiimuhu waa mid joogto ah. Markaad noqoto qof qiimo leh, albaabadu way kuu furmaan, dadku way ku aaminaan, fursaduhu way ku raadiyaan. Laakiin haddii aad eryato guul adigoon qiimo dhisin, waxaad heli kartaa wax degdeg ah, laakiin si degdeg ah ayaad ku lumin doontaa. Xusuusnow tan: geedku ma bilaabo miro, wuxuu bilaabaa xidid. Haddii xididku qoto dheer yahay, miruhu way badanayaan, adiguna sidoo kale. Haddii saldhiggaaga aqoon, anshax, xirfad uu noqdo mid qoto dheer, guushaadu way adkaan doontaa in la ruxo. Maanta go'aan qaado. Ha odhan "Sideen u noqon karaa qof caan ah?" Isweydii: "Sideen u noqon karaa qof qiimo leh?" Ha odhan "Sideen lacag badan ku heli karaa?" Isweydii: "Sideen u bixin karaa adeeg ka qiimo badan lacagta?" Ha odhan "Sideen dadka uga hormari karaa?" Isweydii: "Sideen naftayda uga hormarin karaa shalay?" Marka aad diiradda saarto horumarkaaga, isbarbardhiggu wuu kaa tegayaa, cabsidu way yaraataa, kalsoonidu way korortaa. Guushu waa hooska qof qiimo leh. Markaad oroddo si aad u qabato hooskaaga, ma qaban kartid, laakiin marka aad u jeesato qorraxda oo aad si toos ah u socoto, hooskaagu wuu ku daba socdaa. Guushu waa hooskaaga. Haddaba maanta bilaab. Hal buug akhri, hal xirfad baro, hal saac naftaada geli, hal khalad sax, hal qof wax u tar. Ha sugin maalinta ku habboon, samee maanta. Sababtoo ah maalinta aad noqoto qof qiimo leh, guushu way kuu imaan doontaa iyadoon baryo ahayn. Ugu dambayn, ha u halgamin sacabka dadka, ha u halgamin sawir qurux badan oo internetka la geliyo, ha u halgamin magac aan sal lahayn, ha u halgamin magac aan sal lahayn. U halgan inaad noqoto qof marka uu qolka galo qiimo la dareemo. U halgan inaad noqoto qof marka uu hadlo ereyadiisu miisaan yeeshaan. U halgan inaad noqoto qof marka uu shaqeeyo natiijadu hadasho. Waayo, marka qiimahaagu bato, guushu waa waajib inay kuu timaado. Haddii ay fariintan ku taabatay, la wadaag qof u baahan. Ku dadaal, ku adkayso, hana noqon qof guul eryada, noqo qof qiimo dhiso. Haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaartay, fadlan subscribe dheh channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalka, noona sii share garee si uu asxaab badan u gaaro. Sidoo kale commentiga nagula wadaag aragtidaada. Waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC iyo channelka Jiilka Beri oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.